Maqlayay dad leh Puntland baa lagu burburinayaa, Puntland baa lagula dagaalamayaa. Xaashaakalla, war Puntland waa walaaladayo, waa maamulka iyagii labaad. Wixii ay noo galeenna ilmaha iyaga yaree 10 jirka abaa xusuusan. In waxaa la yidhaahdaana waxaan u arkaa dadka dhaqanka caadaystayna in ay yihiin dad loo adeegsanayo kala fogeynta dadka ehelka ee walaalaha ah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaa mahadi u sugnaatay Allaha weyn ee koonkan abuurtay. Mahadnaq kadib, shirkaa isaga ah waan hambalyaynayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu noqdo kii ku dhammaada guul midho dhasha oo ubadka tagooga ku jira ay u aayaan. Waxaan intaa markaan ka gudbo, fekerka anigu aan ka qabo maamul goboleedka SSC Khaatumo ee saddexda xaraf ee SSC innaga iyo walaalaheenna inagu soo biiray way inaga dhexaysay, laakiin muddo dheer saddexdaa xaraf innagaa sidnay oo keli ku noqonnay. Waa Ilaahay mahaddii haddii ay maanta inagu soo biireen. Waxaynu ku darray SSC Khaatumaynu ku darray saddexda xaraf. Anigu fikraddayda waxaan qabaa in lagu bedelo Khaatumo maamul goboleedka SSC Maakhir baan taa ka qabaa. Calanka waxa weeye dee SSC Khaatumo waxay leedahay calan muddo dheer loo soo halgamay oo maxaa ku idhahdaa la yaqaano. Walaalaheenna waxay leeyihiin calan la yidhaahdo Maakhir. Waxaan qabaa fikirkayga in labadaa calanna laga dhigo si loo mideeyo calanka Maakhir la dul saaro astaanta ama calanka SSC Khaatumo oo ah waa calan Soomaaliyeed, laakiin astaanta u gaarki waa faras. Anigu taas baan qabaa fikraddayda. Ergadana waxaan u rajaynayaa shirkaa inay fekerkooda ay soo ururiyaan oo waxa loo diray waa wax mustaqbal for future ah ay ka fiirsadaan, wax laysku wada raacsan yahay oo lagu qanacsan yahayna ay ka soo saaraan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya shirkan maadaama uu maamul goboleedka SSC Khaatumo uu ahaa dastuurkiisu markii la dhammaystiray ee golaha sare ee dhaqanku ay dhammaystireen maamul goboleedku meelgaadha oo hoostaga dowladda federaalka. Dowladda federaalka waxaan leeyahay kaalin mugle oo taariikhda gasha shirkaa inaad ka qaadataan. Bulshada reer SSC Khaatumo ee caasimadda Laascaanood ee martida loo yahay waxaan ugu baaqayaa inay dhammaan qaybaheeda kala duwani ay isu taagaan, heeganna u ahaadaan amniga nabadgelyada, waayo culayska shirku leeyahay iyo maxaan ku idhaahdaa duruufaha guud ahaan dalka ka jira waa la ogyahay, cadow badan buu leeyahay. Kulligiin waa inaad wada noqotaan boolisuga amnigooda, waayo arag baad ku tihiin nabadgelye xumada iyo dhibaatadu waxa ay hore inoo soo marisay. Maantana inaynu ilaashanno oo maxaa ku idhaahdaa qof waliba amnigiisa uu dhinaciisa ka ilaaliyo. Waxaan bogaadinayaa oo u hambalyaynayaa, Ilaahay baa mahad leh, ciidamada dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo ka waxqabad badan oo ka adkaysi badan ciidamada maamul goboleedada 30-ka iyo 20 dheeraadka sano soo jiray, ciidanka daraawiishta difaaca, ciidanka booliska oo labaduba mudan mahadnaq. Waxaadna ogaataan ummadda dadkan mas-uulka u ah.
Hadday maamulka SSC Khaatumo tahay, hadday golayaasha dhaqanka tahay, waa inaan la ilaawin kuwii dhintay waxay u dhinteen ee xabaalawareedyada u galeen, kuwa naafada ah ee baralayska ahay waxay baralayska u noqdeen. Waa in taariikhda ay baaldahaba ka galaan qaybaha bulshada ee kala duwan ee u soo galay halganka dheer, oo ay ugu horeeyaan jamaahiirta, haweenka mandaqadda SSC oo ah laf dhabarta oo ilaa iyo haddeer horumarkii bulshada iyo waxqabadkii sidii ugu taagan. Waa in la siiyo il gaara lagu fiiriyaa oo maxaa ku dhahdaa mudnaan gaara waa in la siiyaa oo la ogaadaa. Dhallinyarada waxaan leeyahay, social mediaha isticmaasha, horta marka ugu horeysa rag iyo dumar, weliba kuwo waaweynoo fara badanina waa ku jiraan. Qof walba waad dhimanaysaa, aakhiro wax aad la tagtaa waa camalkaaga. Laba iska ilaaliya, cayda guud iyo mid gaarba iska ilaaliya, waxba ma tarto, wax alla waxay taraysaa ma jirto. Qodobka labaad, kala fogaanshaha iyo hurinta colaadaha iyana waa in la iska ilaalisaan baan leeyahay oo idinkula talinayaa, oo taas inaad ku beddeshaan dhallinyarada Soomaaliyeeday. Kuwa SSC oo qura maaha, horumarka iyo midnimada Soomaaliyeed iyo waxqabadka iyo wanaagga inaad bulshada Soomaaliyeed u jahaysaan baan idinku baaqaya. Ilaahay agtiisana khayr baad kaga helaysaan, adduunkana magac baad kaga helaysaan. Social mediaha hala joojiyo, gaar ahaan bulshada SSC waxaanay dhaqan u lahayn in ay miidiyaha dhallinyaradoodu ay ka wax ka sheegaan dadkooda xurmada leh, sida madaxda maamuladooda, sida isimadooda, sida culimadooda oo ay ka dambayn jireen. Waana taynu ku caanamalle wanaagga ku gaadhnay. Waxaana leeyahay innaga midnimadeennu waxa weeye oo ay ku jirtaa oo lafdhabar u ah wixii aynu u dhimanay oo aynu maanta hayno bay ku jirtaa. Waxaan maqlayay shirkan meel kasta wax kastoo soo kordha waxbaa laga ka soo baxa hore u qarsoonaa. Waxaa ka mid ah dadku aragtiyo kala duwan oo gurcan bay qaadaan, ha laga waantoomo. Maalin dhaweyd waxaan dhegaysanayay nin magaciisa ku sheegayey egas xildhibaan Dhoore. Waxa uu ninkaasi ku hadlayey aad iyo aad baan ula yaabay. Waa nin siyaasadda ku soo jira, dee xildhibaan buuba soo maray baa layidhi. Shirka halkaa ka socda Laascaanood waxa weeye waxaa lagula dagaalamayaa Puntland, waxaa lagula dagaalamayaa Puntland, waxa ay nagaga soo duulaya Aranjan. Anigu Aranjan Garowaanba ku ogaado, waaba niman baan u malaynaya dadkuba ka baqaye. Adeer, annaga halkan Aranjaanna ma joogo. Haddaad doonaysa Aranjan, dee Garowguu joogaa oo Boosaasuu joogaa oo Gaalkacyuu joogaa. Annaga nagamana suurowdo inaan walaalaha iyo lagaga duulo Laascaanood. Wixii duulaanku ana difaacoodaanu diyaaru nahay. Waxaan kaloo arkayey oo bulshada SSC Khaatumo aada u wareeriyey oo ay madaxa qabsatay warqad ka soo baxday maalin dhoweyd wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo cadiifad ku kicisay. War siyaasaddu cadiifad ma leh. Maxamed Siciid Cabdilaahi Deni way la martay, wehee la martay. Waxaa la yidhi islaam baa lala guursadayoo markaasaa miyaradii baa aqalkeedii keedii ka weynaaday. Waa berigii reer miyigu aqalada waaweyn dhisan jiray. Markaasay waxay istidhi aqalka miyarada gub, keedii bay dabkii sudhayla, waa masayrsan tahay. Horta warqadaasi horta uu yidhi wasiirkiisa arrimaha gudaha warqadaa qor Sool Sanaag iyo aanay iga tirsan yihiin, taasay horta la mid tahay. Wax laga xaraaradoodana maaha. Waxaan hadalka ku soo gabageynayaa, war anaad iga tirsan tahay af lagagama tirsado, maamullo maamul ma aqoonsado. Iskaashi baynaga dhexeeya, iskaashi baynaga dhexeeya. Dadkan walaalaynu nahay, isku deegaan baynu nahay, wax badan dhalasho iyo dhiig baynaga dhexeeya. Anaa maanta le warqaddaa wixii aad ku jawaabteen oo dhan waa eego, macnaba ma lahayn. Gobolka Nugaal.
Iyo gobolka Mudug waxay ka tirsan yihiin maamul goboleedka SSC Khaatumo, dastuur ahaan iyo deegaan ahaan iyo dhalash ahaan intaba. Xasan Sheikh waxaan leeyahay, madaxweynaha dowladda federaalka aan ka hadlo, aan la hadlo. Xasanow, madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay. Waxaana u malaynayaa dee horta rag waxay Soomaalidu ku mahmahdaa, habartiina u hayo walaala wuxuu ku dhaamo waaye. Colaadda Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, labadaa maamul, Puntland iyo Jubbaland, horta waa kuwii kursiga ku keenay ee kii fadhiyey ee dhalasho kaa xigay naf iyo maalba kaaga qaaday. Labaduba horta maalintaasi horta cuqubo galee, nafsigii baan hayaa. Adna waxaad garan weyday, war bulshada ku nool labadaa maamul iyagana ha isku dili. Ninkana dee haddii aad kala adkaan weydaan waa lala heshiiyaa. Waxaa ku leeyahay dagaalkaas sale ka dhacay Beled Xaawo ee aad gada ka socda, war labadaa nin la heshiiyo, labadaa maamul la heshiiy, labadaa maamul la heshiiy. Rag weys dilaa waana.